Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin sheego dugsigaygii online-ka ahaa ee Assacaada. Waxaan mar dhow qabanaynaa arday cusub Carabiga iyo maxaa la yiraahdaa Qur'aankaba. Qur'aanka waxaan bixinaynaa casharkii, subicii, dareeriskii, yeeriska, xataa dadka farbarka qaato buugga farbarka intaa la siiyey kadib haddana juz camaan u yeerinaynaa oo dhan. Kadib markuu yeeriskiisa fariisto, wax walbo Qur'aanka meel kasta uu ka akhrin karaa Qur'aanka u bilaabeynaa. Wuxuu qaadanaya haddana 3 bilood camal oo tasiix tilaabada ah Qur'aankiisa iyo saxan wuxuu bilaabayaa Qur'aankii. Qur'aanka markuu bilaabana subac iyo dareeris iyo cashar wada helaya. Carabiga sidoo kale afarta xirfadood ee luqadda lagu barto waan sameynaa. Cashiraanta waxaan ku bixiyaa maqal iyo muuqaal. Yani ardayga saan uu soo hor fadhiisanaya, cashirkiisa sidaasaan ku siinayaa. Insha Allahu tacaala waa idin soo dhaweynayaa, macallimiin kalena way jiraan. Marka waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, Ramadaankii wuu dhamaaday. Ramadaankan hadda dhamaaday, Ramadaankiisa kale waxaan rajeynayaa inaad noqotaan idinkoo Qur'aankii yaqaana, taraawiixda ku dukan kara, inaad ka qayb qaadataan. Waxaan ka hadlayaa dadka raba inay Qur'aanka bartaan, dadkiina kale Qur'aanka yaqaana ee afkii Carabiga yaqaana, idinka waad mahadsantihiin. Ka faa'iideysi wacan dadka raba inay bartaan luqadda Carabiga iyo waa mahadsantihiin.